Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan si toosa idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax iyo Xuseen Shiine.
Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ismaamulka Mandheera ayaa markii ugu horreysay wuxuu yeeshay adeeg caafimaad oo lagula tacaalo dadka kelyaha ka xanuunsan.
Shacabka ismaamulka Wajeer oo dhaqaale xoogan ay ku qabeen beeralayda jaadka ee dalkani Kenya ayaa iminka garwaaqsaday inaanu jaadku faa'iido lahayn, waxayna bilaabeen olole lagu joojinayo ganacsiga iyo cunitaanka jaadka.
Milatariga Suudaan iyo mucaaradka ayaa maanta qalinka ku duugay is-afgaradkii ay horey u gaareen 5-tii bishan ee ahaa in lasoo dhiso dowlad wadaag ah oo ay majaraha u hayaan shacabka iyo milatariguba.